بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan soo wadnay tafsiirkeena Suurat Lbaqara ayaan soo wadnay. Waxaan soo gaarnay, casharkeen uu ka bilaabanayaa aayadda 12aad ayaan soo gaarnay. Suuraddan bilowgeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay bini aadanka ama insaanka ama dadka inay u kala baxaan saddex qeybood. Qeybna waa dad mu'miniin ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey. Qeybna waa dad gaalo ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku gaaloobay oo ka furtay. Qeybta saddexaadna waa qeyb oo afkana islaamnimo ka sheegto iyo iimaan, qalbigana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku gaaloobay. Qoladaasaa laga hadli doonaa. Labadii qolo kale waan ka soo hadalnay, aayadahooda waan soo qaadanay. Fayaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala: ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man qof ayaa ka mid ah ama dad ayaa ka mid ah, yaquulu dhahayo, aamanaa, waan rumaynay, billaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan rumaynay, afka iyo qalbigaba ayay leeyihiin, iyo wa bilyowmi, maalinkii ayaan rumaynay, alaakhiri, ee dambeeyey. Wamaa hum, mana aysan ahaanin, bimu'miniina, kuwa rumaysan. Yukhaadicuuna, waxay ay khiyaameynayaan ama ay dagayaan, Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyo waladiina, kuwa aamanuu, xaqa rumeeyey ayay khiyaameynayaan. Wamaa yakhdacuuna, mana khiyaameynayaan, ilaa anfusahum, nafafyaalkooda mooye. Wamaa yashcuruuna, mana dareemayaan. Fii quluubihim, quluubtooda waxaa dhex ahaaday, maradun, jiro iyo xanuun ama cudur. Fazaadahum Allahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u kordhiyey, uu u siyaadiyey jiradii ayaga ay qabeen, maradan, jiro kale iyo xanuun kale. Walahum, waxaa u sugnaaday, cadaabun, cadaab oo aliimun, aada u kulul. Bimaa kaanuu, bimaa shay sababtiisa ayuuna ugu sugnaaday, kaanuu ay ahaadeen, yakdibuuna, kuwa been sheega ama xaqa beeniya. Wa idaa qiila, markii lagu yidhaahdo, lahum ayaga, laa tufsiduu, ha fasahaadinina, fil ardi, dhulka dhexdiisa, qaaluu, waxay leeyihiin, innamaa naxnu, annaga unbaa, muslixuuna, kuwa hagaajiye ah. Alaa hooyaay, innahum ayaga, hum ayaga unbaa, almufsiduuna, kuwa wax fasahaadiye ah, walaakin hase ahaatee, laa yashcuruuna, ma dareemayaan. Wa idaa qiila, markii lagu yidhaahdo, lahum ayaga, aaminuu, rumeeya oo xaqa qaata, kamaa sida aamana ay u rumeeyeen annaasu dadka, qaaluu, waxay leeyihiin, anu'minu, ma waxaan u rumaynaynaa xaqa, kamaa aamana, siday u rumeeyeen, assufahaa'u, kuwa maangaabka ah ama caqliga fudud ama jaahiliinta ah, waxba aan garanaynin. Alaa hooyaay, innahum ayaga, hum ayaga unbaa, assufahaau ah, kuwa maangaaba, waxba aan aqoon oo doqon ah, walaakin hase ahaatee, laa yaclamuuna, ma ogo. Wa idaa laquu, markii ay la kulmaan, aladiina, kuwa aamanuu, xaqa rumeeyey, markii ay la kulmaan oo ay la fadhiistaan, qaaluu, waxay leeyihiin, aamanaa, waan rumeynay, xaqa ayaan qaadanay. Wa idaa khalow, markii ay la gooni noqdaan, ilaa shayaadiinihim, shayaadiintooda, madaxdooda iyo gaalada kale markii ay la gooni noqdaanna, qaaluu, waxay leeyihiin, innaa anaga, macakum, la jirinkiina ayaanu nahay oo muslimiina manihi, gaalo ayaan nahay. Haddii lagu yidhaahdo soo idinkii ku lahaa muslimiinta la jirinkiina ayaa nahay, innamaa naxnu, waxay leeyihiin, innamaa naxnu, anaga, mustahzi'uuna, kuwa ku jeesjeesaya oo ku ciyaaraya un baanu ahayn mu'miniinta. Allahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa yastahzi'u, ku jeesjeesi doona oo ku ciyaari doona ayaga, bihim ayaga.
Wayamudahum, wuu u kordhinaya, wuu u siyaadinaya Allah subxaanahu wa tacaala, fii tughyaanihim, qooqooda iyo kibirkooda iyo xadgudubkooda dhexdii, yacmahuuna, xaale ay yihiin kuwa wareersan. Ulaa'ika, kuwaas laga soo sheekeeyey, alladiina kuwii weeye, ishtarow, soo iibsaday, addalaalata, baadinimo ayay soo iibsadeen, bilhudaa, hanuun ayayna ku soo iibsadeen, ama biikhraaji alhudaa, hanuun ayay bixiyeen, kadibna baadinimo ayay soo iibsadeen. Famaa rabixad, maysan faa'iidin, tijaaratuhum, ganacsigooda, wamaa kaanuu, mana aysan ahaanin, muhtadiina, kuwa hanuuno. Aayadahan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa munaafiqiinta iyo dhaqankooda iyo akhlaaqdooda. Munaafiqiinta waa kuwa iimaanka ka sheegta afka in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay rumeeyeen, muslimiin ay yihiin ayay sheegtaan, laakiin qalbigooda waxaa ku jiro gaalnimo iyo shirki iyo nifaaq ay qarsanayaan. Marka waxay leeyihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: wa min annaasi man yaquulu aamanaa billaahi. Dadka waxaa ka mid ah kuwa afka ka dhahaayo, qalbigoodana aysan jirin, aamanaa billaahi, Ilaahay ayaan rumeynay ay leeyihiin, iyo wa bilyowmi alaakhiri, iyo maalinka dambe. Maalinka dambe waa maalinka aakharo. Maalinka dambena waxaa loo yidhi maalin ka dambeysa ma lahan. Aakharo haddii mar la gaaro, maalin kale ka dambeeya ma lahan. Marka wa bilyowmi alaakhiri, maalinka aakharana waan rumaysana ay leeyihiin. Ilaahay wuxuu leeyahay: wamaa hum bimu'miniin, mu'miniin ma ahan. Waayo Ilaahay ma khiyaameyn karaan, Ilaahay qalbigooda ayuu ogyahay. Ina Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay qalbiyadeen iyo acmaasheen ayuu fiiriyaay, suuradeen iyo quruxdeena ma fiiriyo. Qalbigooda marka waxaa ku jiro gaalnimo iyo nifaaq iyo shirki iyo quran. Afkan waxay ka leeyihiin waan rumeynay, Ilaahay ayaan rumeynay, maalinka aakhare ayaan rumeynay, waana beentooda. Ilahay wuxuu leeyahy: wamaa hum bimu'miniin. Waxaa la mid ah aayadda ama suuradda suuratu lmunaafiquun. Ilaahay bilowga uu ku tilmaamay: idaa jaa'aka almunaafiquuna qaaluu nashhadu inaka la rasuulu llah, wallahu yaclamu inaka la rasuuluh, wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Ilahay wuxuu yidhi munaafiqiinta markay kuu yimaadaan, Nabi Maxamed, waxay ku leeyihiin inaka la rasuulullah, rasuulkii Ilaahay soo dira ayaa tahay, waa dhab. Ilaahay wuu ogyahay inuu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay rasuulkiisa inuu yahay, laakiin munaafiqiinta been bay sheegayaan. Beenta ay sheegayaan waxay tahay, munaafiqa afka unbuu ka leeyahay mooye, qalbigiisa nebiga ma rumaysana, ma aaminsana. Marka qofkii inuu afka wax uu kaaga sheego, qalbigiisana xiqdi iyo wax kale uu kuu qariyo, waa qof beenaale ah, waa qof lagu wajiile ah. Ilaahay wuxuu leeyahay marka: wamaa hum bimu'miniin. Yukhaadicuuna Allah, waxay isku dayayaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay degaan oo ay dhakraan, iyo waladiina aamanuu, iyo kuwa xaqa rumeeyey, laakiin wamaa yakhdacuuna ilaa anfusahum wamaa yashcuruun. Naftoodun bay dagayaan oo khiyaameynayaan, isma ogo. Ilaahay siday u khiyaameyn karaan? Ilaahay subxaanahu wa tacaala lama khiyaami karo, laakiin waxay isku dayayaan Ilaahay inay dhakraan, inay khiyaameeyaan. Maalinka aakhare markii la gaarana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka muslimka wuxuu baneeyey dhiiggiisa in aan la taabanin, sooma? Wuu xaaraantinimeeyey, wuu diiday xoolihiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisa inaan la taaban qofka muslimka. Wuxuu baneeyey qofka gaal hadduu yahay dhiiggiisa iyo sharaftiisa, cirdigiisa inuusan qiimo lahayn. Dadka marka munaafiqiinta ah say dhiiggooda ay u ilaaliyaan iyo xoolahooda ay u ilaaliyaan oo Ilaahay diinkiisa ay ugu soo gambadaan ba waxay leeyihin Ilaahay waan rumeynay. Waxay isku dayaan marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xukunkiisa inay khiyaameeyaan. Iyo waladiina aamanuu, iyo mu'miniinta. Mu'miniintana waxay u khiyaameynayaan day mu'miniinta dadkan haddii muslimnimo ay sheegtaan lama jihaadi karaan, lama dagaalami karaan, way nabadgelinayaan, sirtooday u sheeganayaan, xigaal ay ka dhiganayaan, asxaabay ka dhiganayaan, waa khiyaamo. Marka qofka adiga laqdabadaada iyo xaasidnimadaada iyo lugooyadaada u joogo, adigana aad u malaysa inuu saaxiibkaaga yahay, khiyaano iyo makri iyo dhagaru kugu wadaa. Ilahay wuxuu yihi marka hore wamaa yakhdacuuna ilaa anfusahum, ayagunbaa isdhakraaya.
Ayagunbaa iskhiyaameynaya, ayagunbaa isbaabi'inaya mooye, laakiin ma dareemayaan. Walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahli. Qofka dhagarta iyo shirqoolka wado asigunbaa markii u dambeysa asigaa ku dhici doono. Waa tii Soomaali ay tiraahdo, Soomaalida waxaa la yidhi, god khiyaama haddii aad qodayse ha fogeen, soo maa inaad ku dhacayso ma ogid. Adigoo habeen socdo intaad god qotid, dadka muslimiinta aad ku khiyaameynayso, adigoo lagu soo ceersanaya tuug inaad ku dhacdaa laga yaabaa. War ha fogeynin. Marka qofka khiyaanada iyo isdabamarinta wada asagunbaa isdhakraya mooye, dadka kale waxba ma gaarsiin karo. Intaas kadib Ilahi wuxuu leeyahay fii quluubihim marad. Munaafiqiinta qalbiyadooda waxaa ahaaday maradun, jiro iyo xanuun. Maradkana labaa loo qeybiya: marad oo jirka ku dhaco, xanuunada caadiga aan wada naqaano, qandhada iyo wixii la mid ah. Marad kale, xanuun kale waxaa jiro qalbiga ku dhaco. Qalbiga xanuunkaas ku dhacaya waxaa loo yaqaanaa maradu shubha ama maradu shahwa. Maradu shahwana waa kan dareenka wey, qofka waxyaalaha naftiisa ay jeceshahay in lagu imtixaamo, waxaa naftiisa jeceshahay xumaan iyo dunuub iyo macsiya inuu iska sameeyo, maradu shahwa loo yaqaana. Waxaa jiro maradu shubha. Maradu shubha waxay tahay qofka diinka inuu ka shakiyo, sida gaalnimada, shirkiga, shakiga, nifaaqa, waxyaalaha inuu qalbigiisa uu wasakhaysan yahay. Marka Ilahi wuxuu leeyahay fii quluubihim, munaafiqiinta qalbiyadooda waxaa ahaaday maradun, ay maradu shubha ama maradu shirk ama maradu shirka aw shak aw kufr, qalbigooda wuu xanuunsan yahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala fazaadahum allahu marada, Ilahay wuxuu u siyaadiyey xanuunkooda, xanuun kale ayaa loo siyaadiyey. Aayad kale Ilahi wuxuu leeyahay wa ama aladiina fii quluubihim maradun fazaadathum rijsan ilaa rijsihim wamaatuu wahum faasiquun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qolada qalbigooda xanuun uu ahaaday rijsi qurna loo siyaadiyey. Qofka waxaa la doonayaa haddii xumaan uu ku dhaco inuu soo laabto, hadduu dembi uu sameeyo inuu soo laabto. Laakiin haddii dembigii uu kusii adkaysto, uusan u aabiyeelaynin, markii dambe farxa laga qaadaya, qalbigaa laga xiraya. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun aliimun, cadaab xanuujiyo, bimaa kaanuu yakdibuun, beeninta iyo been sheegidda ay been sheegaayeen ama beeninta ay beeninayeen xaqa sababtiisa ayaa cadaab ugu sugnaaday. Ilaahay addoommada iskama cadaabo. Maa yafcalu llahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum. Qofka haddii Ilaahay uu rumeeyo, Ilaahayna uu ku shukriyo, camal wanaagsan uu la yimaado, Ilaahay addoommada waxba ku fali maayo cadaabkooda. Waayo Ilaahay addoommadan haddii uu cadaabana, dee mulkigiisa, boqortooyadiisa waxba uma ziyaadayaan. Haddii janno uu geeyana waxba kama nusqaamayaan. Marka addoommada cadaabkooda waxba kuma falo ilaa qofkii beeniyo xaqa oo asiga la kari waayo mooye. Wa idaa qiila lahum, haddana markii lagu yidhaahdo laa tufsiduu fi lardi, war dhulka ha fasahaadinina, shirkiga iyo gaalnimada iyo munaafiqnimada iyo macaasida aawadaan, war dhulka ka daaya, war xumaantan iska daaya, markii la yidhaahdo, qaaluu waxay leeyihin innamaa naxnu muslixuun, war annagunbaa wax hagaajine, waa cid naga fiican baa jirto. Balaayada waxay tahay qofka inuu xun yahay ama uu khaldan yahay, haddana isu malay inuu saxan yahay, lama sixi karo. Xitaa ugu yaraan qofka haddii khalad uu sameeyo, khaladkiisa hadduu og yahay inuu khalad yahay, xogoo yacni waxbuu leeyahay, waxba waa la qaban karaa. Laakiin markii khaladkaaga uu kula saxan yahay, sax aad u aragto, waxba lagaama dhaadhicin karo. Marka waxay leeyihin innamaa naxnu muslixuun, cidda wax hagaajiso oo wanaajiso waa un annaga, akhyaar waa un annaga. Alaa inahum almufsiduun, isma ogee ayagu unbaa ah ku wax fasahaadiyo, walaakin laa yashcuruun, laakiin ma dareemayaan. Dareemihii lagu dareemi lahaa iyo xaqi sida ay ku fahmi lahaayeen qalbigin way xirteen, mana raadinayaan. Wa idaa qiila lahum aaminuu kamaa aamana annaas, haddana markii lagu yidhaahdo war xaqa rumeeya sida dadkay u rumeeyeen. Dadka halkan la tilmaamay waa asxaabtii nebiga sala allahu calayhi wasalam, dadka mu'miniinta ah oo asxaabtii nebiga ay ugu horreeyaan, sidii xaqay u rumeeyeen oo ay u qaateen, war idinkana sidaas xaqa u rumeeye oo qalbigiinan islaamnimada ha galo, afkiinana ka sheegta. Yaa ayuha aladiina aamanuu dukhuluu fi silmi kaafa, islaamnimada si duuduuba usoo wadagala. Markaasaa waxay leeyihiin qaaluu anu'minu kamaa aamana sufahaa, kuwa caqliga aan lahayn oo doqomada ah siday u rumeeyeen miyaan u rumayna anaga xaq? War waxba kama jiraan. Yacni waxay ka wadaan.
In iimaanka si dhab loo qaato oo maxaa lihi jira islaamnimo lasoo wada galo ayay waxay u arkaan doqonnimo. Waa waxa maanta jira oo qofka wuxuu ku leeyahay, warxeedha caalamka la soco, dadka la soco, gaaladana shaaha la cab, munaafiqiintana shaaha la cab, mu'miniintana shaaha la cab. Mar walba adiga reer magaal noqo, shaatigii lagu geliyba qaado, doqon ha iska dhigin, reer baadiya ha iska dhigin, hal meel un ha ku dheganaanin. Tatawuraad iyo horumar baa la gaaray. Maxay tahay sidaa? Waa tabtii wey. Anu'minu kamaa aamana sufahaa. Qofka islaamnimada iyo iimaanka inuu gorgortan ka gala ma ahan. Mar haddii gaalnimo meesha ay taalo, inuu banaanku mara uu caddaystaa. Laakiin gaalkana shaaha lacab, munaafiqna shaaha lacab, mu'min markaa aragtida innaa macakum dheh, inamaa naxnu mustahzi'uun. Waa dhaqan munaafiq. Qofka inuu mudabdabiina bayna dalik inuu ahaado, mabda'aadi waxaad aaminsan tahay waa inay bannaanka ay ku yaalaan, dadkana ay og yihiin. Alaa inahum hum sufahaa. Ilaahay wuxuu yidhi ayagunbaa ah kuwa maangaab ah oo aqli aan lahayn oo doqomo ah. Waayo dantooda kama shaqaynayaan. Dantooda waxay tahay inay aakhare ay u shaqaystaan, adduunyadana ay u shaqaystaan. Adduunyana ma haayaan, aakharana ma haayaan. Sidoo kalena mu'miniinta agtoodana sharaf kuma lahan, gaalada agtoodana sharaf kuma lahan. Waa qof la wijiila. Qofka la wijiila markuu yahay, dhan uu ku fiicanya ma lahan, dhankana sharaf looma hayo, qiimo iyo ixtiraam, dhanka kale waxba looma hayo, laba dhexday ka baxeen. Walaakin laa yaclamuun, laakiin isma oga oo isma garanayaan. Wa idaa laquu ladiina aamanuu, haddana markii ay soo baxaan meesha waa un laba guruub. Guruubna waa guruubka gaalada ah oo gaalnimadooda caddaystay, guruubna waa guruubka muslimiinta islaamnimadooda caddaystay. Kuwa marka laba dhexday joogaan. Markii ay soo baxaan marka oo muslimiinta ay u imaadaan oo ay rabaan inay shaaha ay la cabaan ama ay la qadeeyaan, qaaluu waxay leeyihiin aamanaa, mu'miniine sooma ogidin, anaga xaqaa rumeyne, mu'miniin baan nahay, Ilaah baan ka cabsanaa, xaqa waan rumaysanahay, nebiga waa nebi xaqa, hala raaco, haloo gargaaro, garabkiisi ha laga bixin. Waa been. Haddana markii ay soo baxaan, wa idaa khalow ilaa shayaatiinihim, qolada gaalada markay u imaadaan oo shaaha ay la cabaayaan, waxay leeyihin haddana innaa macakum, annaga idinkaa idinla jirnaaye. Warso idinkii hadda raggii la joogay oo lahaa aamanaa, war inamaa naxnu mustahziuun, war kuwaas waan ku ciyaarayna, waan ku jeesjeesayna mooye, baasha halkaanay taallay, idinkaa idinla jirnaa. Marka waa la wujiye oo hal meel kuma aadana. Ilaahi subxaanahu wa taala wuxuu leeyahay Allahu yastahziu bihim, ayagan Ilaah ku ciyaari doono oo ku jeesjeesi doono marka koowaad. Wayamuduhum fii tughyaanihim, Ilaahay wuxuu u siyaadinayaa qooqoodii, kibirkooda, xadgudubkooda, yacmahuuna, ayagoo wareersan oo ku dhex wareersan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidoo ugu ciyaaraya, ugu jeesjeesaya. Aayadda waxaa lagu sheegay yowma yaquulu almunaafiquuna waalmunaafiqaatu liladiina aamanuu nduruuna naqtabis min nuurikum qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuura. Aakhare markii la gaaro, qofka dadka muslimiinta ah iftiin iyo nuur ayuu Ilaahay siinaya, qolada munaafiqiinta ah nuurka laga daminaya. Marka muslimiintii waxay arkayaan oo sii socdo oo iftiin, ilaan aakhare waa mugdi, aakhare nal ma lahan, toosh ma lahan, koronto ma lahan, waa mugdi. Qof walba wuxuu iftiinsanayaa camalkiisa wanaagsan ayuu iftiinsanaya. Aakhare marka muslimiintii oo iyo mu'miniintii nuurkooda iftiinkooda baxay markay arkaan, munaafiqiintana way soo daba socdaan. Markaasaa waxay leeyihiin, war mu'miniinay na suga oo noo kaadiya, oo maxaad rabtaan? Naqtabis min nuurikum, nuurkiina iyo iftiinkiina aan ka dhuxul qaadane, war noo kaadiya, wax yar na suga. Markaasaa waxaa lagu leeyahay qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuura, gadaal u laabta. Gadaal waa intay, waa adduunyo. Adduunyo intaad u laabataan, munaafiqiinaad tihiina, nuurka halkaasaa laga soo qaatay, orod soo qaata. Waa jees-jees iyo ciyaar, waayo adduunyo looma laaban karo, laakiin ayagaa qalbiga laga dilaya. Tan kalena waxay tahay Ilaahay subxaanahu wa taala uu leeyahay wayamuduhum. Intaanan u gudbin Allahu yastahzi'u bihim, istihzaaga iyo jees-jeeska ma ahan Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifadiisa oo dhaqankiisa ma ahan. Maxaa laga wadaa marka Ilaahay wuu ku ciyaaraya, wuu ku jeesjeesaya? Waxay la mid tahay aayadaha kale, wamakaruu wamakara Allah, dhagar bay sameeyeen, Ilaahayna wuu dhagray. Wayamkuruuna wayamkuru llah, ayaga waxbay dhagrayaan, Ilaahayna wuu dhagraya. Waxay la mid tahay inahum yakiiduuna kaydan wa akiidu kayda, ayaga shirqool bay sameynaya, aniga waan u sameynaya. Waxay la mid tahay fayaskharuuna minhum sakhira Allahu Minhum. Waxay la mid tahay nasu llaha fa nasiyahum, ayaga Ilaahay bay hilmaameen, Ilahay isagana uu hilmaamay. Kelimadahaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa markay khalad ay sameeyaan, khaladka ay sameeyeen ayaa uu ku abaalmarinaya. Ma ahan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhagarta iyo shirqoolka sifooyinkiisa inay tahay. Kalla, Ilaahay cidna ma dhagro, cidna ma shirqoolo, cidna ma dulmiyo, cidna wax kuma sameeyo. Laakiin waxaa laga wadaa ayaga maadaama ay ciyaar iyo jees jees ay sameeyeen, Ilaahay diinkiisa ay ku ciyaarayaan, ciyaartaas ay sameeyeen abaalgudkeeda la siinaya. Marka Allahu yastahzi'u bihim, bimacnaa waxa ay sameeyeen ayuu Ilaahay uu ku abaalmarinaya. Wamakaruu, dhagar bay sameeyeen, wamakar Allah, Ilaahay dhagarta ay sameeyeen ayuu ku abaalmariyey. Inahum yakiiduuna kaydan, shirqool iyo dhagar bay sameynayaan, wa akiidu kaydan, bimacnaa dhagarta ay sameeyeen ayaan ku abaalmarinaya oo aan waxa u qalma ayse ayaan siinaya. Ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidna ma dhakro, cidna ma shirqoola, addoommadiisana ma dhakro. Ilaahay wuxuu leeyahay wayamuduhum, waxaan u ziyaadinayaa, fii tughyaanihim, qooqooda, yacmahuun, ayagoo wareersan. Ziyaadinta loo ziyaadinaya waxay tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonka markii dembi uu sameeyo, xumaan uu sameeyo, fisqi uu sameeyo, uusan ka toobad keenaynin, Ilahay wuu u seeta dheeraynaya. Sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun. Marna Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay ayaxsabuuna anamaa numiduhum bihi min maalin wa baniin nusaaricu lahum fi lkhayraat bal laa yashcuruun. Ayaxsabuun, ma waxay u malaynayaan kuwan gaalada, annamaa numiduhum, markaan u ziyaadinaya anaga, bihi min maali wa baniin, xoolihii caruur markii la siinayo, nusaaricu lahum fi lkhayraat, inaan khayraadka ula degdegay, la bal laa yashcuruun, ma dareemayaan. Balaayo kalaa loo qarinaya, balaayo kalaa soo socota, balaayo kala lala maagan yahay. Aayad kale Ilaahi subxaanahu wa taala wuxuu ku leeyahay falamaa nasuu maa dukiruu bihi fataxnaa calayhim abwaaba kula shay. Markii ay hilmaameen oo ay ka tageen wixii lagu waaniyey kheyr iyo wanaag ah, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u furay albaabada khayraadka loo furaya. Xataa idaa farixuu, markii ay farxeen oo ay isdhaheen Ilahay wuu idin jecel yahay oo Ilahay wuu idin doonayaa, ha bimaa uutuu akhadnaahum baktatan fa idaa hum mublisuun, si kedaa lagu qabanaya addoonka. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii xumaanta uu ka soo laaban waayo, lama qabto, waa loo seeta dheereeya, waa la daaya, farax baa laga qaada, ha iska daaqo, ha iska faraxsanaado. Marka wayamuduhum fii tuqyaanihim, qooqooda loo siyaadanaya, waxay rabaana la siinaya, si aayara markaas tartiibaa la qabanaya, yacmahuuna, ayagoo ay wareersan yihiin. Ilaahay wuxuu leeyahay ulaa'ika aladiina ishtaraw dalaalata bilhuda, kuwaas laga soo sheekeeyey waa kuwa hanuunka ku iibsaday baadinimo. Yacnii hanuun bay haysteen, hanuunka la rabay inay ay ilaashadaan oo ay xifdiyaan, ka-anna waxaa laga dhigay hanuunkii iyo islaamnimadii iyo diinkii iyo iimaankii ayay suuqa geeyeen. Markaasa waxay soo gateen ama ay kusoo bedeshteen baadinimo, fisqi, gaalnimo, munaafiqnimo, xumaan ay soo qaateen. Ganacsi bay sameeyeen. Shayga muhiimka ahaa la rabo inay ilaashadaan ayay bixiyeen, shay raqiisa ayay soo qaateen. Ilaahay wuxuu leeyahay famaa rabixat tijaaratuhum, ganacsigooda muusan liibaanin, maysan faa'iidin. Sababta laba shay, shay markuu qaali uu yahay, shayna raqiis uu yahay, markaad isku iibisid waa in at least lacag lagugu daraa, sooma? Shay qaali ah markaad bixiso, mid raqiis aad kusoo iibsato, miyaad faa'iida mise waa khasaartay? Qofku wuu khasaaray. Xitaa ugu yaraan waa inaad tidhahdo waxay dhahay shaygan waa qaali, kaagan waa raqiise, wax ii ziyaade, lacag iigu dar, ama wax kale ii sameey, ama wax kale iigu bedel. Laakiin adigoo wax shay qaali aa wadato, haddii raqiis aad kusoo bedelato, aad kusoo iibsato, dee waad khasaartay. Famaa rabixat tijaaratuhum, horta ganacsiga ay sameeyeen muusan faa'iidin, waxba maysan faa'iidin. Wamaa kaanuu muhtadiina, mana aysan hanuunin oo dee iimaankii iyo hanuunkiiba suuqayba geeyeenba, wayba soo iibiyeen. Mathaluhum, intaas kadib Ilaahi subxaanahu wa tacaala haddana wuxuu geli doonaa munaafiqiinta xaalkooda ayaa waxaa laga bixin doonaa tusaalo. Markii laga soo sheekeeyey sifaadka ay leeyihiin, dhaqanka ay leeyihiin, markii laga soo sheekeeyey, haddana Ilaahay addoomihiisu u tusaaleynaya. Tusaalaha laba shay markii laisku tusaaleeyey, qofku wuu fahmaya.
Ilahina wuxuu leeyahy: watilka alamhaalu nadribuha linnaas wamaa yacqiluha ila alcaalimuun. Yacni tusaalahaas iyo mithaalkaas waxaan u samaynaynaa say dadka waxaan ugu caddayno, laakiin qof caqli leh unbaa fahmi karo. Marka tusaale laga bixinaya qofka munaafiqa xaalka uu ku jiro iyo nolosha uu ku jiro iyo meesha uu joogo iyo xaalkii siduu u yahay. Ilaahay wuxuu leeyahay: mathaluhum, munaafiqiinta xaalkooda iyo sifadooda iyo tilmaantooda waxay la mid tahay ka mathali aladii, kii sifadiisa oo kale ama tilmaantiisa ama xaalkiisa, oo istawqada shitay naaran dab, dab buu hursaday. Falamaa goortii adaa'ad ay iftiimisay dabkii maa xawlahu, waxa xariirihiisa ahaa ama dhinacyadiisa, dahaba Allaahu, Ilaahay wuu la tagay, binuurihim, iftiinkooda iyo nuurkooda, wa tarakahum, wuxuu kaga tagay ayaga, fii dulumaatin, mugdiyaal dhexdiisa, laa yubsiruuna, xaale aysan arkaynin. Summun, waa kuwa maqalla ama dhigala, bukmun, haddana afla, cumyun, haddana indhala, oo fahum ayaga laa yarjicuuna, uma soo laabanayaan xaqa, ama xaqa ama baatilka kama soo laabanayaan. Tusaalahan Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifada uu ka bixinaya munaafiqiinta, qofka munaafiqa ah ama munaafiqiinta sifadooda iyo tilmaantooda waxay la mid tahay qof dab shitay. Qof baa wuxuu joogaa meel mugdi ah oo aan lahayn koronto iyo nal, waxba ma lahan, iftiin ma lahan, waa mugdi. Meesha mugdigu uu joogo qofkan dab buu shitay. Dabkii markii uu shitay ayaa hal mar dabkii haddana ugu baktiyey. Qofkan mugdigii uu ku jiray mugdi ka sii daran ayuu galayaa, sooma? Adiga markaa qol mugdi ah ku jirto, hal mar markii nalka lagugu iftiiniyo, walac la siiyo, haddana lagaa damiyo, waxba ma arkaysid, mugdi kalaa sii gale kii aad ku jirta mid ka sii daran. Waayo waxaa laga yaaba mugdiga hore xitaa wax yar in ishaa wax horumara inaad aragtid qofkii kuu soo dhawaado, laakiin markii hal mar nalka walac lagugu sii lasii damiyo, meel aad joogto iyo meel aad u socoto ma garanayso. Tilmaanta laga bixiyey marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qolada munaafiqiinta ah, sida uu rajaxay Ibnu Kathiir, wuxuu leeyahay munaafiqiinta marbay xaqa ay qaateen, iimaankii marbay qaateen. Iimaanka waxaana naqaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa wuxuu u soo dejiyey iimaankan iyo islaamnimadan mugdiga in laga saaro, iftiinka loo saaro, soo ma? Allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min aldulumaat ila annuur. Nuurkan waa islaamnimada iyo iimaanka. Mugdiga iyo dulumaadka laga soo saarayana waa gaalnimadii, shirkiga iyo nifaaqi. Qolada marka munaafiqiinta ah islaamkii ayay qaateen. Markii ay qaateen, mugdiga ay ka soo dhexbaxeen oo iftiin ay imaadeen, ayaa haddana islaamnimadii haddana ay ka tageen. Kowdii mugdi ay ku jireen, islaamnimaday soo galeen, xoogaa waxbaa u iftiimay, kadibna islaamnimadii ay haddana ka tageen. Aayadda Ilahi uu leeyahay: dalika biannahum aamanuu huma kafaruu fatubica calaa quluubihim fahum laa yafqahuun. Marka xaalkooda wuxuu la mid yahay sidii qof mugdi ku jiray, gaalnimadii ay ku jireen, sidii qof mugdi ku jiray haddana nal lagu shiday, ayagana islaamnimada ay soo galeen, islaamnimadii ay ka laabteen, sidii qofkii nalka lagu damiyey oo kale. Marka mugdigaas ay ku jiraan ay ku wareersan yihiin. Ilahay wuxuu leeyahay marka dahaba Allahu mathaluhum, tusaalahooda iyo sifadooda, ka mathali aladii, sidii kii sifadiis oo kale wey iyo xaalkiisa, istawqada shitay naara naar, falamaa adaa'at, markay iftiimisay dabkii, maa xawlahu, wixii hareerihiisa ahaa. Markii duur aad joogto, banaan aad joogto, meeshana mugdi ay tahay, habeen ay tahay, waxaa socda dugaagii, masaskii, balaayadii dhanaa socda. Markii marka dab aad shidatid, waxaad arkaysaa maska kugu soo socday, dugaagga agtaada joogay, wixii ku gaaday dhan waad arkay. Hal mar dabkii hadduu bakti, waa bis, mugdina waa sii gashay, dugaaggiina way ku arkeen, meel aad ku fakatay ma laha, meel aad u carartayna ma laha. Falamaa goortii adaad ay ifisay dabkii maa xawlahu, wixii xareerihiisa ahaa, dahaba Allahu, Ilaahay wuxuu la tagay, binuurihim, nuurkoodii, iftiinkooda, wa tarakahum, wuxuu kaga tagay Ilaahay, fii dulumaatin, mugdiyaal dhexdooda, laa yubsiruuna, xaalaysan arkaynin. Qof islaamnimo soo galay oo haddana laabtay way adag tahay sidoo kusoo laabtay. Ilaahay wuxuu leeyahay summun hum, ayaga summun waa kuwa maqalla oo xaqa ma maqli karaan, dhegahaba laga xirayba, Xaqa ay waxay ku maqli lahayn dhegahooda wuu xiran yahay. Bukmun waa kuwa afla, maba hadli karaan, xaqii kuma hadli karaan oo ma baran karaan oo ma akrin karaan. Cumyun haddana waa kuwa indhala. Fahum ayaga laa yarjicuuna, uma soo laabanaya xaqa. Qof afla oo haddana indhala oo haddana dhegila, sidee wax u maqashiin karta adiga? Sidoo wax ku qaadanaya? Haddii qof laguu keeno wuu indhala yahay, dhegihiina wuu la-yahay, afkiina wuu la-yahay, wax baraa lagu yidhi, sideed wax u bari? Ma bari karti, soo maa? Haddaad hadashidna hadalkaa ma maqlaayo, haddaad wax u qortidna ma arkaayo, haddaad istiraahdo war waxaan akri, xitaa ila akri, ma akrin karo, wuu afla-yahay, ma uma meerin kartid, ma ku maqlaayo, wax ma arkaayo. Waa sifadooda iyo tilmaantooda munaafiqa ah. Way adag tahay marka inuu diinka usoo laabto. Munaafiqnimada waa laba nooc. Munaafiqnimada waa laba nooc. Nifaaq waxaa loo yaqaanaa ictiqaadi, nifaaqna waa camali. Ictiqaadi waxaa la yidhahdaa qofka inuu ictiqaadiyo, waa nifaaqa weyn oo diinka looga baxo. Qofka inuu ictiqaadiyo qalbigiisa gaalnimo oo islaamka maba aaminsanaba, islaamka inuusan waxba ka jirin, Nabi Maxamed inuusan nabi ahayn, qur-aankan aan akrinayn waxba inaysan ka jirin, axaadiistaba inay tahay been abuur, qofka aaminsan oo korna uu dhahay aniga muslimiinta ka mid ahay, oo haddana aan qiranaynin oo banaanka aan keenaynin, qofkaas waa munaafiq. Nifaaqaasna waa ictiqaadi, qalbigu ka iimaan ka ictiqaadsan yahay, kaas waa gaal banaanka joogo. Kan kale waxaa la yidhahda nifaaq alcamali. Qofka isagoo muslim ah oo islaamka si fiican u haysto oo nabiga rumaysan ba wuxuu ku dhici karaa munaafiqnimada qeyb ka mid ah oo camali loo yaqaano. Sida waxaa ka mid ah beenta, khiyaanada, isdabamarinta, ballanfurka, amaani ilaalin la-aanta, waxaas dhan waa munaafiqnimo. Laakiin waxaa loo yaqaanaa nifaaq alcamali, waa qof wax uu ku dhaqmay uu sameynayo. Waxaa lagu yaqaanaa munaafiqiinta dhaqankooda iyo sifadooda. Qofka muslimka waxaa laga yaaba inuu sameeyo, inuu qofka been uu kuu sheego, inuu ku khiyaameeyo, ama inuu ammaanada uu kuu ilaalin waayo, ama ballan inuu kuu qabto ballanka uu kaaga baxo. Qofkaas oo kale wuxuu ku dhacay nifaaqnimo camal ama munaafiqnimo ayuu ku dhacay. Laakiin asiga munaafiq miya? Maya, asiga waa qof mu'min ah. Asigoo mu'min ah ayaa laga yaaba inuu sameeyo. Marka qof walba aad ku aragto been sheegayo, munaafiqnimadii ayaa beenta lagu yaqaanay, munaafiq baa tahay, maya, ha ku degdegan qofka. Asigoo iimaan qabo, qalbigiisa iimaan uu ku jira, laga yaaba haddana inaad ku aragto dhaqan munaafiqnimo. Aw ka sayibin min asamaa, tusaale labaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddana uu ka bixiyey. Tusaalaha koowaad waan soo fahnay, haddana Ilaahay wuxuu ka bixin doonaa munaafiqiinta xaalkooda iyo sifadooda ama tilmaantooda mid labaadaa laga bixinaya. Ilaahay wuxuu leeyahay aw ka sayibin, aw mathaluhum, aw mise mathaluhum, munaafiqiinta tusaalahooda, ka asxaabi sayibin, sida dad roob u saaxiib oo kale wey. Sayibku waa aw ka sayibin, sooma? Sayibku waa roob, waa roob aada u weyn. Munaafiqiinta sifadooda iyo dhaqankooda iyo xaalkooda wuxuu la mid yahay aw ka sayibin, aw ka asxaabi sayibin, sida dad roob u saaxiib oo kale, oo roob u da-ayo, oo roob badan u socdo, roobkaasoo min asamaa'i, samada uu ka ahaaday, roobkaasoo samada ka imaanayo, roobkaasoo fiihi dhexdiisa uu ahaaday dulumaatun, mugdiyaal, roobkaasoo dhexdiisa uu yahay mugdiyaal fara badan. Marka koowaad waa xilla habeen ah, laba haddana roob baa socda, waa mugdi kale. Fiihi dhexdiisa waxaa ahaaday roobkaas dulumaatun, mugdiyaal, iyo waraacdun, iyo unkad ama gugac. Gugac soo mataqaanaan? Roobka markuu imaado bahalka yeeri oo aadka u qayliya. Iyo wa barqun, iyo xilaac. Xilaacan waa bahasha iftiinto, hal mar unba walac u dhahaya. Yajcaluuna, marka waxay yeelayaan kuwaan roobka u socdo, roobka u da-aayo, yajcaluuna waxay yeelayaan asaabicahum, farahooda, fii aadaanihim, dhegahooda ay gelinayaan. Waa faraha liiftooda dhagaha ay gelinayaan. Min asawaa'iqi, biriqiyaasha dartooda ama hanqarka dartiisa, xadara almowti, geeri baqitaan ay ka baqayaan. Wallaahu ilaahayna muxiitun, waa mid koobay, bilkaafiriina, gaalada. Yakaadu wuxuu sigayaa albarqu hilaaca, roobka markuu uu socdo mugdin uu yahay, xilaaca imaanayo, iftiinka iyo bariqa wuxuu sigayaa, Yakhtafu inuu dafo, inuu qaato, absaaruhum aragyadooda, nuurka iyo aragga inuu ka qaado. Waayo iftiinka waa zaa'id. Markay mugdi uu yahay, habeen roobna uu da-ay, meel cidlo aad joogto, dee haddii uu yimaado biriq iyo iftiin hal mar uu walac uu yidhaahdo, waxaa laga yaaba indhaha nuurka inay kaa tagaanba. Kulamaa mar walboo adaa uu iftiimiyo hilaacaas lahum ayaga, markuu u iftiimiyo, mashaw way soconayaan, fiihi hilaaca dhexdiisa ay soconayaan. Wa idaa adlama haddana markuu uu mugdiyo calayhim dushooda, qaamuu way istaagayaan. Meel waxay joogaan mugdi ah, roobna wuu socdaa, hilaac dad socotana way yihiin. Hilaac markuu yimaado waxba uu iftiimay, way soconayaan. Hilaaci markuu demo uu mugdi uu noqdana way istaagayaan, ilaa ma socon karaan. Wuxuu yidhi Ilaahay: walow shaa Allahu, Ilaahay hadduu dooni lahaa, ladahaba wuu tagsiin lahaa ama wuu la tagi lahaa, bisamcihim maqalkooda iyo wa absaarihim iyo aragyadooda. In Allaha ilaahina calaa kulli shayin shay walba dushiisana qadiirun waa midka awoodo. Labadan aayadood Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda koowaad wuxuu tusaale uu ka bixinayaa ama xaalkooda uu caddaynaya munaafiqiinta. Munaafiqiinta xaalkooda labaad wuxuu la mid yahay dad oo meel cidlo joogo, xilla habeenna ay tahay, xilliga habeenna haddana roob baa socdo, meeshaas waa mugdi. Roobkan wuxuu ka imaanayaa kor buu ka imaanayaa, waa roob, ilaan roob kor ka imaadaa sooma, roob korka imaanaya, mugdina ay tahay. Roobkii marka wuxuu wataa, ayadoo mugdi ay tahay, wuxuu wataa gugac, gugac baa yeeraya iyo ama unkadka saad u wada taqaanaan, iyo hilaacna wuu wataa. Marka cabsi iyo baqitaan ay baqayaan, farahoodan waxay gelinayaan dhegahooda, waxay ka baqayaan gugacan iyo waxaan yeerayo iyo biriqan dhacayo, meeshiina mugdi ay tahay, roobna uu socdo, balaayo masas iyo wax walba ay socdaan, way cabsanayaan. Xadar almowt, geeri baqitaan ay ka baqayaan, inay dhintaan ma rabaan. Wallahu muxiitun bilkaafiriin, Ilaahay gaalada waa mid koobay. Maxaa laga wadaa marka tusaalaha? Tusaalaha wuxuu u dhacayaa gaalada ee munaafiqiinta dheh. Munaafiqiinta islaamnimay sheeganayaan soo ma, qalbigan waxay ka yihiin gaalay ka yihiin, ma aaminsan. Roobkan da-aayo, roobkan socdo, roobkan da-aayo oo socdo oo qubanayo waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa, Ilaahay diinkiisa oo nabiga lagu soo dejinayo, Ilaahay diinkiisa oo nabiga lagu soo dejinayo, roob baa socdo. Ilaahay diinkiisa marka uu soo dejinayo, diinka Ilaahay iyo aayadaha waa laba. Aayadna, aayado qaarna munaafiqiinta ay ka hadlaan, waxbaa la iska reebaa, waxbaa la ogolaadaa, jihaadaa la isfaraa iyo waxyaalo qaar axkaam. Aayadaha qaarna munaafiqiinta ay ka hadlaan, munaafiqiinta aayadaha qaarna ay ka hadlaan. Munaafiqiinta marka baqdiinta ay baqayaan sida dadkan roobka u socda oo kale, roobka markuu socdo gugac iyo waxaan dhacaya ka baqayaan sooma. Munaafiqiinta roobka u socdo waa waxyigii, gugacaana waa waxyaalaha ayaga lagaga hadlaayo, waxyaalaha ayaga yacni sirtooda iyo khiyaanadooda iyo wixii dhan aayadaha iyo xujooyinkii bannaanka la soo dhigay, way baqayaan, way cabsanayaan, mugdina way ku jiraan. Sababtoo ah roobka socda maadaama aayadaha ee aan ka dhignay, gugiciina aan ka dhignay xaaladooda iyo fishilkooda ayaga yacni sirahooda bannaanka la keenayo, la fadeexadaynayo, ayaga way baqayaan. Waxay ka baqayaan amaa wax uun la idin sheegaa, amaa la idin yacni xaalkiina ama bannaanka la keenaa. Waa tii Ilaahi subxaanahu wa taala uu tilmaamay, uu ku yidhi: yaxsabuuna kula sayxatin calayhim hum lcaduwu faxdarhum qaatalahum Allah. Marka mugdigii gaalnimada ay ku jireen, ay ku jiraan, Ilaahayna naxariistiisa iyo waxyigiisa uu da-ayo, meesha la rabay inay ku farxaan oo ay roobkan iyo naxariista aayadaha ay qaataan, ay maba qaad, way ka qadan yihiin. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaalkooda uu caddaynayo waa sida dad roob u socdo oo kale. Roob hadda hadduu yimaado, roobku waa naxariis marka kood sooma, laakiin gugaca iyo biriqa dhacay dee waan ka baqnaa, waan ka cabsanaa. Roobkana waan rabnaa, baxashaan dhacaysa waan ka baqaynaa. Mugdiga ay ku jiraanna waa gaalnimadii, munaafiqnima, islaamnimo aysan soo galin. Roobkan da-aaya addoommada qaar u da-aayana waa Ilaahay diinkiisa. Gugaca waxaa dhacayan waxaan dhahnay waa aayadaha ayaga lagaga hadlaya ay ka cabsanayaan.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda kale wuxuu tilmaamayaa yakaadu albarqu yakhtafu absaarahum, hilacan iyo biriqan imaanayo wuxuu sigayaaba araggooda inuu qaado, arag la-aan inuu dhigo, in dab laga dhigo. Mar walba uu u iftiimiyena way soconayaan, mar walba uu mugdi uu noqdana way istaagayaan. Waxaa laga wadaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinka markuu soo dejiyo aayada, markuu soo dejiyo oo aayadaha lagaga hadlaayo waxyaalaha qaar, day muslimiinta ay ku dhex jiraan oo muslimiinta ayba la socdaan, muslimiinta ay kaarka la hoqanayaan oo muslimiinta ay la socdaan. Laakiin markii aayad aysan soo degin mugdi ay ku jiraan, iftiin ma helaan, way istaagayaan, way taagan yihiin. Waxayna ka baqayaan aayadda meel idinkugu soo dejiya, cabse iyo baqitaan iyo meel ay u dhaqaaqaan, meel ay ka socdaan, meel ay u socdaan ma yaqaanaan. Ilaahi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay walow shaa Allahu ladahaba bisamcihim wa absaarihim. Haddii Ilaahay uu dooni lahaa kuwaan maqalkiiyo araggaa laga qaadi lahay, ayaga dhanba dan baa laga dhigi lahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walbana waa midka awoodo wey. Yaa ayuha annaasu dadow, ucbuduu caabuda rabbakum rabbigiina, alladii allahaasoo khalaqakum idin abuuray caabuda, iyo waladiina iyo kuwii abuuray min qablikum idinka idinka horeeyey. Waxmaan ka booday? Okay, soo ma ha. Lacallakum waxaad mudantihiin dadow tattaquuna Ilahay inaad ka baqdaan. Alladii allahaasoo, allaha la leeyahay caabudu waa kee? Alladii allihii weeye jacala yeelay lakum idinkii idinka yeelay alarda dhulka firaashan gogol, gogol fidsan oo saartaad ugu raaxaysanaysaan. Wasamaa'a samadana ka yeelay binaan dhismo iyo saanqaaf ka yeelay aan soo dumaynin. Wa anzala oo soo dejiyey min asamaa'i samada xaggeedana ka soo dejiyey maa'an biye, fa akhraja markaas uu soo saaray bihi biyaha sababtooda min athamaraati miraha xaggooda ka soo saaray risqan arsaaq oo lakum idinka idin sugnaatay. Falaa tajcaluu ha yeelina lilaahi Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha u yeelina andaadan kuwa la mid ah, walxaal antum idinkoo taclamuuna og, idinkoo og oo garanayo, war Ilaahay wax la mid ah ha u yeelina. Wa in kuntum haddii aad tihiin fii raybin kuwa ku sugan shaki dhexdii oo mimaa kii xaggiisana aad kaga shakasin tihiin nasalnaa aan ku soo dejinay calaa cabdinaa addoonkeena, fa'tuu la yimaada bisuuratin suurad oo min mithlihi qur-aankan oo kale ah, wadcuu u yeerta oo u wacda shuhadaa'akum markhaatiyaashiin oo markhaati ka noqonayo wax haddaad la timaadaan idinkaga markhaati kacayo, min duuni illaahi Ilaahay sokadiisa, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaayo. Fa in lam tafcaluu haddii aydan samaynin oo suurad aydan la imaanin, walan tafcaluu maba samayn kartaan, maba la imaan kartaanba, fattaquu ka baqa oo ka cabsada annaara naar allatii taasoo waquuduhaa shidaalkeedu uu yahay annaasu dadka iyo walxijaaratu iyo dhagaxaan, taasoo ucidad loo diyaariyey alkaafiriina lilkaafiriina gaalada loo diyaariyey. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeya yaa ayuha annaasu ucbuduu rabbakum, dadow rabbigiina caabuda. Rabbigaad caabudaysaan oo cibaadadiis la idinkugu yeeraayena waa aladii khalaqakum, waa Allaha idinka idin abuuray, iyo waladiina min qablikum kuwii idinka horeeyeyna waa Allaha abuuray. Haddii Ilaaha uu ku abuuray oo uu ku khalqay oo uu ku ekeysiyey, qof qurux badan kaa dhigay, war cibaadada Ilaahay keligiisa xaq u lehee, waxaanaad caabudaysaan asnaam iyo qurunkan waxba ma abuuri karaan, cibaadan xaq uma lahane, war Ilaahay keligiisa caabuda wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa tii uu lahaa markii la weydiiyey ayu dambin acdam, rasuulka Ilaah oo dembi keebaa ugu weyn? Nabigu wuxuu dhahay an tajcala lilaahi niddan wa huwa khalaqak, Ilaahay isagoo ku abuuray inaad u yeeshid mid la mid ah oo alla kale inaad samaysatid. Lacallakum waxaad mudantihiin haddii Ilaahay aada caabudaan tattaquuna inaad isjirtaan oo Ilaahay aad ka baqdaan. Alladii Allaha subxaanahu wa tacaala caabuda la idin leeyahay waa Allaha oo nicmooyin fara badan idinku galladaystay oo idin siiyey xisaab la-aan. Alladii allihii weeyey jacala yeelay lakum idinka alarda dhulka firaashan gogol, dhulkan iska fidsan, qof walba uu leeyahay meeshuu uu ka degaayo, meeshuu rabo uu soconayo, meesha uu rabo uu fadhiisanayo, meesha uu rabo uu dhisanayo, meesha uu rabo haddana dadka uu ka iibsanayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa abuuray. Wasamaa samadan wuxuu ka yeelay Ilaahay binaan, dhismo ayuu ka yeelay Allah subxaanahu wa tacaala. Wa anzala Ilaahay wuxuu soo dejiyey min asamaa, samadan sidaan u weyn Ilaahay dhismo ayuu ka yeelay, saanqaaf ayuu u sameeyey.
Wa anzala, Ilaahay wuxuu soo dejiyey, min asamaa'i, samada xaggeedana wuxuu ka soo dejiyey, maaan, biyo. Biyahan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa keenay. Biyahan waa nicmo, waa barwaaqo, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala galladiisa. Biyaha kor laga keenayna Ilaahay wuxuu ku soo saarayaa dhirta iyo waxyaalaha aan quudino. Fa akhraja, wuu soo saaray Ilaahay ama uu ku soo saaray, bihi, biyaha sababtoodana, min athamaraati, midhaha xaal uu ka ahaaday, risqan, arsaaq, ama min athamaraati, midhaha xaggooda wuxuu ka soo saaray, risqan, arsaaqoo, lakum, idinka liidin arsaaqaayo. Falaa tajcaluu lilaahi andaadan, Ilaah ha u yeelina kuwa la mid ah, wa antum taclamuuna, idinkoo garanayo. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala asigoo og inuu khaaliqu yahay, raasiqu yahay, haddana Ilaahay inuu shirki u sameeyo asigoo og waa gardarro wey. Waayo gaalada way og yihiin Ilaahay xaq lagu caabudo inuu yahay Allah subxaanahu wa tacaala, laakiin asnaamtan iyo qurunkan iyo balaayadan ay samaysanayaan ayagaa samaystay. Markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabudo keligiis lagu yidhahdana, waa tii ay dhihi jireen: "Ajacala alaalihata ilaahan waaxid?" Waa ilaahyaasha dhan hal miyaad ka dhigtay? Markii la weydiin wara balaayo hadday ku qabsato Allaha aada caabuda, wuxuu ku leeyahay midka kor jiro. Haddii waxaad u baahateen, Allaha kor jiro. Haddii arsaaqii guur waxaad u baahateen, Allaha kor jiro. War kuwaan waxay tahay marka kuwaana ahaa Alle kaasay ii dhaweynaya. War adiga waxba yaa lagu dhaweynaya, adigaa dhawaan kara, iska dhac. Gaalada sidaasay ahaayeen. Waa tii Ilaahay uu ku yidhi: "Faidaa rakibuu fi lfulki dacwu Allaha mukhlisiina lahu ddiin, laakiin falamaa najaahum ila albari idaa hum yushrikuun." Isla markiiba way gaalnimada iyo shirkigay bilaabayaan. Ilahay wuxuu leeyay: "Wain kuntum fii raybin mima nazalna calaa cabdina." Haddii marka aad ka shakisan tihiin addoonkeena oo Nabilahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ah waxaan ku soo dejinay oo aayado Qur'aan ah, haddii aad ka shakisan tihiin, aydan rumaysaneen, soo ma ahan? Haa, faatuu bisuurati min mithli, marka Qur'aan la mid ah la yimaado. Marna Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dalbaday Qur'aanka, ayagaa waxay ku tilmaameen am yaquuluuna iftara. Marna waxay dhaheen wuu been abuurtay, marna waxay dhaheen waa saaxir, marna waxay dhaheen waa faalalow, marna waxay dhaheen waa kadaab, mar waxay dhaheen asaatiiru lawaliin. Qur'aankii si walbay wax ugu sheegeen. Ilaahi subxaanahu wa tacaala marka wuxuu leeyahay: idinka soo carab ma tihiin? Haa. Nabilahi Maxamed sal allahu alayh wasalam carab soomaana? Haa. Dhexdiina soo kama dhalan? Haa. Luuqadiina soo kuma hadlaya? Haa. Haddii marka been abuurad ay tahay ama waxaan agtiis uu ka keensaday, fa'tuu bisuurati min mithli, hal suurad oo Qur'aankan uu la yimaado oo kale la yimaado. Mar Ilaahay wuxuu ka dalbaday Qur'aan inay la yimaadaan, calaa an ya'tuu bimithli hada alqur'aan laa ya'tuuna bimithli. Marna waxaa laga dalbaday qul fa'tuu bicashri suwarin mithli, 10 suuradood bisle la yimaado. Way kari waayeen. Waxaa la yidhi marka 10 way badan tahay, bisuurati mithli, bal hal aayadoo haddana la yimaado ama hal suurad la yimaado. Haddana way keeni waayeen. Xitaa haddii la dhihi lahaa bal hal aayad isku aadan la yimaado, maysan keeni karin. Waxay isku dayeen ina actaynaa, hadda ma xasuusto ina actaynaa qof ku been abuurtay, wax kaluu sheegay, balaayo kaluu tiriyey, ma xasuusta, af carabigiis maana xifdinin, laakiin ina actaynaa ayuu waxay isku dayeen inay bedelaan oo si kale ay ka dhigaan, wayna u socon weysay. Markii Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka soo dejiyey, qof bini aadamna ma keeni karo. Ilahay intaas kadib wuxuu leeyahay faatuu bisuurati min mithli wadcuu shuhadaa'akum min duuni illahi. Haddana waxaad u yeerataan markhaatiyadiina. Shayga markaad la timaadaan, dee waa la wada yaqaanaa luuqadda carabiga, idinkana waa wada taqaanaan. Qof markhaataa u yeerta qof kale, bal isku fiiriyay Qur-aankana Maxamed uu la yimaaday iyo kan anaga aan been abuuranay, xoogo ma isgalaan, isku mid miyaa, isku fiiriye, hal isku fiiriyo, in kuntum saadiqiin, haddii run aad sheegaysaan. Laakiin maysan la imaanin. Ilahi wuxuu yihi marka fain lam tafcaluu, haddii aad samayn weysaan arrinkaas, walan tafcaluu, maba samayn kartaan, maba la imaan kartaan, waa ogahay. Haddii aad samayn weysaan soomaan, fattaquu naara alatii waquuduha annaas, waxaad ka cabsataan, aad ka baqdaan naar oo uu yahay shidaalkeeda annaasu, dadka, dadkaa lagu hurinaya, iyo walxijaaratu, iyo dhagaxaan. Dadka waan fahamnay, dhagaxaantan dabka lagu shidaayo oo la cadaabay maxay tahay? Dhagaxaantan waa dhagaxaan kibriid ah amaba taraq oo kale. Kibriidka naarta waxaa lagu shidaa marka ayagii bini aadanka markii laisku daro, bini aadanka lagu gubayaaba. Marka waa dhagaxaan Ilaahay ula talagalay oo naarta dhex yaalo oo huraayo ama shidmaayo.
Culimada qaar waxay leeyihiin dhagaxaanta la tilmaamayo waa asnaamta ay caabudi jireen, asnaamtii iyo wixii ay caabudi jireen intii la soo aruuriyo oo aaba iska dhagaxaan soomaa ayaa naarta intii la geeyay ayagaa la hurinaya, ayagaa lagu sii gubaya. Waxaana u daliilay dhaheen aayadda Ilaahay uu leeyahay: "Inakum wamaa tacbuduuna min duuni illaahi xasabu jahannam." Idinkii waxaad caabudaysaanba Ilaahay keyrkiisa naarta jahannam ayaad xaabo u tihiin. Marka asnaamtii wixii dhantii la soo aruuriyo ayaa jahannama la keeno, dab laga dhigaa, ayagana waa lagu gubaya. Taasoo ucidad loo diyaariyey lilkaafiriina, gaalada. Wabashir, u bishaarayna Maxmedow. Haddii laga soo hadlay munaafiqiinta, mu'miniinta aayadahooda shan un bay ahayd, soo maa? Gaaladana laban baa laga dhigay. Kii munaafiq ahaa lagu dheeraaday, waayo munaafiq wuu dhib badan yahay, weli waa sii socotahay oo sifaad fara badan, tilmaamo fara badan, lugooyo fara badan ay sameynayaan ayaa Ilaahay Qur-aankiisa uu ku sheegay in badan. Wabashir, u bishaaray Nabi Maxmedow, aladiina kuwa aamanuu, xaqa rumeeyey, oo wa camiluu, sameeyey, alsaalixaati, acmaasha wanaagsana ku dadaalay oo sameeyey, anna lahum, bianna lahum, inay u sugnaatay ayaga, jannaatin, aseendooyin, tajrii, xaalo ay soconayso, min taxtiha, hoosteeda, al anhaaru, wabiyaal. Kullamaa, mar walba oo, rusiquu, lagu arsaaqo, minhaa, jannada xaggeeda, ama minhaa, jannada xaggeeda xaal uu ka ahaaday, min thamaratin, miro un, risqan, arsaaqid markii lagu arsaaqaba, qaaluu, waxay leeyihiin: haadaa, kan arsaaqdan iyo quudkanana siiyey, alladii, kii weeye, rusiqnaanu nagu arsaaqay, min qablu, horaan. Markii loo keeno tufaax iyo cambe iyo canuun iyo wixii la mid ah, ilahi warkan waaba soo cunnee, kan kii hore aan soo cuni jirin sooma. Wa utuu, waa loo keenay ama waa la siiyey ama waa loola yimaaday, bihi, risqigaas, mutashaabihan, xaalo uu yahay mid isku eg. Walahum, waxaa u sugnaaday, fiihaa, jannada dhexdeeda, aswaajun, xaasas, mutaharatun, oo la nadiifiyey. Wahum, ayagana, khaaliduuna, way ku waarayaan, fiihaa, jannada dhexdeeda. Aayaddan Ilaahi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: wabashir aladiina aamanuu. Nabi Maxmed, waxaad u bishaaraysaa kuwa xaqa rumeeyey oo haddana camal wanaagsan ku dadaalay. Bishaaro waxaa la yidhaahdaa laba arrimood haddii ay kulansato waa bishaaro. Kow, shay in laguu sheego oo horay aadan u ogeen. Shay baa laguu sheegay, arrin baa laguu sheegay, horay maadan u ogeen, jaahil baad ka ahayd, waa midda koowaad. Labo, shaygan laguu sheegay waa inuu yahay wax ku farax geliyo, taasaa waxaa la yidhahdaa bishaaro. Ama haddii aad iska ogeedba shaygan, waxaa lagu yidhi: niyo xaaskaa way dhashay oo wiil bay kuu dhashay, adiga waadba ogeed inay kuu dhashayba, taleefona laguu soo diray. Qofkan wuxuu kuu sheegay wax ku farax geliy, soo maa? Laakiin shaygan waa horey baad u ogeed, bishaaro maahan kaas, shaygan waad ogeed. Laakiin shaygan haddii horey aadan u ogeen, aadan maqlinba, oo lagu yidhahdo xaaska way kuu dhashay, wiil bayna kuu dhashay, waa bishaaro laguu bishaareeyey, wiil baa lagugu bishaareeyey, warkiina waa war farxad ah, taasaa waxaa la yidhahdaa bishaaro. Haddii laakiin war baa laguu sheegay, warkii maadan ogeen, laakiin waa war murugo leh, waxaa lagu yidhi: niyow ninka hebel hee, Ilaahay ma qadare, wixii aad lehed dukaankaa kaa gubtay ama xoolihii ganacsigii meel aan u kaxeynay waana khasaarnay lagu yidhi, ma bishaaraha? Maya, balaayo buu kuu sheegay, sooma? Waa murug iyo ha, taasna bishaaro ma noqoto. Marka bishaarada sheegaya inaadan hore u ogeen uu yahay wax ku farxad geliyo. Wabashir, u bishaaray, aladiina kuwa aamanuu, xaqa rumeeyey, wa camiluu, sameeyey, alsaalixaati, acmaasha wanaagsana ku dadaalay, bianna lahum. Meel walbo aamanuu markii la keeno, wa camilu saalixaat inta badan Qur-aankuu keenaa. Aamanuu qaleela haddaad la orodid, wa camilu saalixaat aad ka tagtid, adiga cirka roob ka og. Marka aamanuu waa iimaanka aad leedahay, wa camilu saalixaat miisaanka wax lagugu saarayo. Marka inaad tidhaahdo beer baan soo falanaya, haddana masaartii iyo bahashii lagu qodi lahaa dhulka waan ka soo tagaya, dee hortaa wax kaa horeeyay malan, sooma? Marka waa inaad wa camilu saalixaati waa laabudda. Biana lahum inay u sugnaatay ugu bishaaray, jannaatin, aseendooyin, tajri, ay socoto, min taxtiha, hoosteeda, al anhaaru, webiyaal. Kulamaa rusiquu. Halkan Ilaahi subxaanahu wa taala wuxuu tilmaamaya dadka ahluljannaha markay jannada ay galaan, jannada markii ay galaan arsaaq baa la siinaya, arsaaq oo aan dhammaanaynin. Arsaaqda waxaa ka mid ah marka miri ama qudaarta, sida ado tufaax iyo wixii la mid ah, miraha lasoo gooso la cuno ama cambaha. Marka markii loo keenay risqa iyo quud oo arsaaq oo jannada ka ahaaday, markii loo keeno oo hortooda la dhigo, Intay fiiriyaanba waxay leeyihiin, kan horey ana noo soo siiyey min qablo, horey ayaan usoo cunnay, horey ayaan usoo cunnay. Maxay ka wadaan? Laba waa lagu tafsiiriyaa. Inay ka wadaan, war adduunyada markaan joognay cambo baa loo keenay, tufaaxa loo keenay, ama liin baa loo keenay, waxbaa loo keenay. Markaas waxay leeyihin, war kan waaba kii hore adduunyada aan kusoo cuni jirnay, waagii Nairobi aan joognay tufaaxi aan cuni jirnay waaba kan waa loo keenay. Amaba inay ka wadaan jannada markii ay galeen qudaar baa la siiyey, sooma, iyo cunno waxay cunaan. Mar labaad baa loo keenay, mar saddexaadaa loo keenay, mar afaraad markii loo keenay. Marka horey bay usoo cuneen. Mar kale markii loogu soo celiy waxay leeyihiin, wareedhe, kan waaba kii aan cunnee. Marka culimadu waxay leeyihiin qudaarta waxa loo keenayo xagga maxaa la jiri midibka isku ekaanta way isku egyihiin, laakiin xagga dhadhanka markaad cuntid kii maba ahanba. Kii haddii aad cuntay wuu ka macaan badan yahay, wuu ka qiimo badan yahay, wuu ka wanaagsan yahay. Waxaan midibkunbaa isku eg. Shan jeer haddii tufaax lagu keeno, mid walba midka ka dambeeyo midibku waa isku midkii, laakiin dhadhanka iyo macaanka isku mid ma ahanba. Mid walbana korow kula aadayaaba. Marka wa utuu waxay leeyihiin kulamaa rusiquu, mar walba lagu arsaaqo oo lagu quudiyo, minhaa jannada xaggeeda, min thamarati miro, miro un, risqan arsaaqid iyo quudin markii la quudiyo, waxay leeyihiin, qaaluu, waxay leeyihiin, haada kan nana siiyey, alladii kii wey rusiqnaa nagu quudiyey min qablu horaan. War kan haddee saaka subaxdii kii aan ku qorcanay soomaankan waa lagu soo celiyey. Wa utuu, waa loo keenay, bihi risqigaas, mutashaabihan xaaluu yahay mid isku eg eg. Kor unbuu isku egyahay mooye, laakiin cambihii kii ma ahan, liintii tii ma ahan, wixii lagu siiyeyba mid kale wuu kasii duwan yahay. Walahum waxaa u sugnaaday fiihaa jannada dhexdeeda aswaajun xaasas. Qofka bini aadanka haddii wax uu cuno uu dhergo, shahwo u baahan yahay, kama maarmo. Qof dhergey indho wax fiiris uu bilaabaya. Kor haddii laga dherjiyo, hoos waxbuu u baahan yahay. Walahum fiiha aswaajun mutahara. Haddana waxaa la yidhi waxay leeyihiin xaasas oo la nadiifiyey, mutahara, la wanaajiyey, la nadiifiyey. Nadiifinta laba labada way ka imaataa. Kow, nadiifinta in laga wado xaasaska ahluljannaha dhiig kama imaado, caado kama imaato, wasakh ma lahan, shiirid ma lahan. Wixii yacni maxaa lihi jiri qofka bini aadanka kale uu dhibsanayo oo la rabo gabadha inay ishagaajiso, isnadiifiso, wixii dhan Ilaahay wuu ka nadiifiyey. Timaheeda way carfayaan, mar way shallaysan tahay, dhar qurux badan ay xihan tahay, way caraf badan tahay. Inay iscarfiso, ishagaajiso oo ay qabayso ma u baahanba. Min Allah, Ilaahayba xaggiisayba ka nadiifay ka tahay. Walahum fiiha aswaaju mutahara, waa taas. Tan labaad waxay noqonaysaa aswaaju mutahara, dabeecadeedan inay wanaagsan tahay. Xanaaq ma lahan, xasidna ma lahan, buuq ma lahan, maseyr ma lahan, qajajac ma lahan, dagaal ma lahan. Mar waa usoo gasho waa raaliyo, isma bedeleyso. Hadal qalafsan iyo dabeecad xuma iyo cunto xun in lagu sii ma lahan. Marka sida korna Ilaahay wuu ka hagaajiyey, hoos ahaan Ilaahay wuu u hagaajiyey. Dumarkana saasay leeyihiin, raggana way leeyihiin. Ragga ahluljannahana dee ma shiiraan oo ma uraan, qabees uma baahan, ayagana way carfayaan, ayagana dabeecadooda way wanaagsan tahay. Qofka haddii bakhiil uu ahaa, jannada bakhiil ma noqonayo oo waxaan Ilaahaba keenayba. Hadduu u qalafsanaayo, dabeecaddiisu way wanaagsan tahay, asigana waa la hagaajinaya, dumarkiina waa la hagaajinaya. Wahum ayagana fiihaa jannada dhexdeedana khaaliduuna, way ku waareen oo jannada laga saari maayo. Barwaaqada iyo nicmada waxay qiimo badan tahay markii lagu yidhaahdo qaado, lagaama qaadaaye. Laakiin shayga markii lagu dhiibo, lagu yidhahdo 2 sanaad leedahay, sida madaxtinimada oo kale, 4 sanaa madax tahay, goortay kaa dhamaad ma taqaanid. Waxaad arkaysaa adiga oo mucaaradka kugu dhigan oo ku leeyihiin doorasho maad qabatid, balaayad goorta aad dhamaystina ma taqaano. Marka nicmada markii lagaa sugaayo, barwaaqada markii lagu leeyahay reedhe waqtigaasaad leedahay, yacni qalbigaaga kuma degaayo. Laakiin Ilahi wuxuu leeyahy wahum fiiha khaaliduun, way ku waaraayaan, lagaa qaadi maayo, jannadaas kama baxayso, nicmadaas kama dhammaanayso, cid kugu haysata ma lahan, cid kusoo weeraraysa kula dagaalaysa ma lahan, cid kugu qabsanaysa ma lahan, xitaa tolkaada iyo qoonkaada qaaraan kuguma imaanayaan. Waram adigu un raaxayso. Wahum fiiha khaaliduun. Jazakum Allah khayr waxsan ilaykum.